Afartii carruur ahaa walaalaha ee aabahood uu gurigii deganaayu ku gubay, runtii waa arrin uguba oo ku cusub reer Somaliland. Waa geeri xanuun kulul oo taabatay reer Somaliland meel kastay joogaan.
Waa tacsi aan hore u dhicin, waa geeri aan hore u dhicin, waa mid naxdin leh.
Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan joognaa geeri runtii xanuun kulul oo afartii carruur ahaa walaalaha ee aabahood uu gurigii deganaayu ku gubay. Runtii waa arrin uguba oo ku cusub reer Somaliland. Waa geeri xanuun kulul oo taabatay reer Somaliland meel kastay joogaan, hooyo walba iyo aabbo walba, abti walba iyo adeer walba. Runtii waxaan leenahay hooyada dhashay Ilaahay wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Awlaadda intii hadhayna waxaan leenahay insha Allah xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad garabkiina ayay taagnaan doontaa. Xanuunka geeridu leedahay waxaad ka garanaysaa xalay markii geeridaas markiiba la maqlay sida xukuumaddu uga soo jawaabtay, uga soo qayb qaadatay. Iminkana madaxweynihii qarankaa soo socda oo ka soo qayb gelaya. Waa geeri qaranka taabatay, hooyadii dhashay taabatay, reer Somaliland taabatay. Waa geeri aad u naxdin leh, waan ka murugaysanay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, inaguna aynu ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu joognaa tacsi heer qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qeyb ka yahay, dadkiisana la dareen yahay. Waa tacsidii afartii carruur ah ee aabahood ku gubay magaalada Hargeysa. Waa tacsi aan hore u dhicin, waa geeri aan hore u dhicin, waa mid naxdin leh. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa oo leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabir iyo iimaan carruurta waalidiintood, abti iyo in adeerba iyo adeerba. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannada ka waraabiyo. Qeyb ay ka tahay maxaa yeelay xukuumaddu iyo taakulaynta qoyska insha Allahu tacaala, iyo ilmaha yaree harsan isaga waa insha Allah inantaa harsanba. Marka waxaan leeyahay sabir iyo iimaan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadiiba Ilaahay ha u naxariisto. Carruurtana Ilaahay ha ka dhigo carruur bilaa dembi iyo waalidkood u shafeeco qaada. Asalaamu calaykum.